Gaaladu qorshe noocee ah ayay dejisay si ay waddanka u hoosgeyso maamulka Xabashida?
Dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states in laga dhigo, region region in laga dhigo, region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo. State ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states in laga dhigo, region region in laga dhigo, region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay. Kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30, way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmay. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose. Nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmay. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose.
Nimanka maamul goboleedyada maxaa lagu qanciyey?
Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado, laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin, inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaan waxba ka qabinin.
Si loo caddeeyo arrinkaasi, maxay gaaladu samaysay?
Si loo prove taa, waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac. Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeya maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada.
Kaaba qabiiladu gumaystaha Itoobiya maxay sharciyad u siiyeen?
Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaaba qabiiladaasi laadiiniyiinta maasuniyiintaahi meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaan ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaan ay dili karaan. Meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaan ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaan ay dili karaan.
Sheeko baraley miyaa waxaani?
Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee facts ah weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina.
Maxay tahay sababta qabiil walba loogu gooyey gobolkiisa?
Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaadiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida magaca la yidhaha Dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka hore, magaca la yidhaha Dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto.
Qaanuunka United Nationka miyaa qoraya in dowlad dhisan la gumaysto lana baabi'iyo jiritaankeeda?
Qaanuunka United Nationku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo.
Sidee baa la qorsheeyey in lagu tirtiro magaca dowladda Soomaaliya?
Waa in stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo prove international communityga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaasi waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaasi waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya.
Stageka labaad muxuu yahay?
Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionna weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. All waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionna weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadkaahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen.
Ninkii diidi lahaa gumaystiga Xabashida, yay tahay cidda dilaysa?
Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin procedureka Soomaaliya lagu sii wadaa in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Waxaad ogaataan haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin procedureka Soomaaliya lagu sii wadaa in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax.
Cook, xaakimkii Maraykan Ingiriis ee Masar xukumay, "Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax." Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa. Wixii wadaadaha qaylqayliyaana meelaha ka qaylqayliyaan buy, waa eeye qaylinaya. Wixii wadaadaha qaylqayliyaana meelaha ka qaylqayliyaan buy, waa eeye qaylinaya.
Haddaba maxay tahay waxa toosan?
Maxaa marka toosan? Markii loo bedelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin part ka mid a Abasiiniya laga qanciyey, yaa kuu soo socda kolka wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn asaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin.